Waxaa jira hadalhayn runtii inta badan marka la yiraahdo qoyska laysla dhex maro oo aadna u noqotay wax maaragtay dadka dhexdiisa inta badan xataa dhalinyaradu ay isku adeegsadaan, macnaha kelmadda ah "walaal waa kii hooyadaa dhashay".
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Marka aaminaada ah "walaal waa midkii hooyadaa dhashay" maxaa ka asala?
Been waa. Waa been fakatay, waa been fakatay. Hooyooyinkana faafiye, hooyooyinka faafiye. Ilmaha markay kala babaha yihiin ee waxay rabtaa kuweeda bas inay isku xirto, kuwa isku hooyada inay isku xirto, ilmihii ay ka jarto kuwii isku aabaha ahaayeen. Marka maamahadaas waa maamaha hooyooyinka ay sameeyeen. Ma aaminsan, wax ka jira male. Waana mid aan baraatika u arkay. Walaal waa kii naas kula nuga, kalaam faariqa waa. Boqolaal naas lugta is arki karan wadaba baasina is ark, anaana arkay indhayga saar. Kuwa oo isku aabo is xiriira iska warqabana waa arkay, labada waa arkay. Walaal waa kii Ilaahay kuu toosiyo.
Waa saas.
Maamaha taasaa loo bedelo. Ha, taasaa loo bedelo. Walaal waa kii Ilaahay kuu toosiyo ha lagu bedelo. Walaal waa kii naas kula nuga. Bahbaha waay. Hooyooyinka maseersan maaragtay oo bahda kaleeto ciil u qabto yaa waxay rabtaa kuweeda inay lasoo go'do oo kuwii kale ka jarto. Wax ka jira ma.
Marka waa sheeke hooyo ka shaqaysay.
Waa sheeko shaydaan hooyada abuurtay waa.